Ziyaarada Xaajiya Muumino Maxamed Gaashaan ayaa caawa lagu qabtay xarunta Mawlaca Sheekh Mustafa Sheekh Axmed Bimaalow oo ku yaala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Ziyaaradan ayaa maanta sidoo kale lagu dhigay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona caawa ay ka socoto magaalada tan Muqdisho. Waxaana dhafarka ziyaaradani caawa kasoo qayb galay xer iyo mashaayikh aad u fara badan, islamarkaana ka socda qeybaha kala duwan ee durqu suufiya, gaar ahaan dariiqada qaadirida qaybteeda weysiya. Allah u naxariistay Xaajiye Muumine Maxamed Gaashaan ayaa ahayd hooyada dhashay caalimka weyn ee mudariska ah Sheekh Mustafa Sheekh Axmed Bimaalow, iyadoona caawa la joogo dhafarka qatinka ziyaaradii lixaad oo lagu siyaaranayo Allah u naxariistay Xaajiye Muumino. Allah u raxmaday Xaajiye Muumino Maxamed Gaashaan ayaa ahayd qof aad u sabar badneed, iyadoona wax badan u soo khidmaysay xerta daalibu cilmiga ka wax baran jirtay xarunta Moolacaan. Dhafarka ziyaaradani caawa inta u socday waxaa goobta lagu oogay xalqad digri ah, taa oo sabab ka soo xasila loo niyeysta Allah u raxmadee Xaajiye Muumino.
لا أرى لا ولا سماء
لا شمس ولا نجوم.
لنا لا شمس ولا نجوم.
فبادر في قيام ليلي.
لا بادر في قيام
والخمسة لازمة.
لنا ولا خمسة لازمة.
رب اغفر ذنوبنا.
لنا رب اغفر ذنوبنا.
ولأمي وأبي.
لنا
ولأمي وأبي.
ولنجل الفاضل الحسن يا ربي اغفر ذنوبنا. نجل الفاضل الحسن يا ربي اغفر ذنوبنا. ولأمي وأبي ولأمتي نبي. ولأمي وأبي ولأمتنا وللباني ومن تلا. وللباني ومن تلا. رسول الله محمد رسول الله لموسى كلم الله.
إله الخلق مولانا. كريم رازق الجمعية. له الملكوت خالقنا. ورب الأرض والسماء. حليم دائم الأبدية.
الله جليلنا يولا قدري يحمد ما دون غاقون يا تلقى يا أبولاهي إلى لا ربيع نفسي ذكر الله أنا يا سادتهم بكسر جيلي سرياني ها هي ها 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 لا يا ساتي كاسراجي. وناو كل من أبدأ بخمر ربي تيجاني لباس القوم عرفاني. ها ها ناو كل ما نبدا خماريلا ولباس القوم عرفانا. رؤوف من جدوا بروز تارو دائم العفو جبار مجبر القلب.
أو بالحضرات ذكر الله. ولرؤياتي وجهولا. لنا فردوس رضولا. وخير الجار جار الله. مقام العالى عند الله. وقد فزنا بتقوى الله. تمسكنا بدين الله. وكل الآل حزب الله. وأصحابي وما بالله.
وما بالله.
لا إله إلا الله.
ولا إله
إمام أنبياء الله سراج أولياء الله وكنز أتقياء الله وغير خلق الله.
أنا يا إله
سراج إلهي وكان زولا يا إله شربنا كاس الخمراني وجدنا فيها براني بزر الله أدناني وغير خلق الله. ما ربنا لك سراج الدين مختار شموس الكون أنوار كريم القوم أبرار وخير خلق الله. يا أعتقنا من اعتقى وجعلنا كما لاحقا من الغي قد سابقا نحن عبيدك يا وورثنا مع الإخوان فردوسا مع الحوران رجوناك بالساوى. ووارثنا مع الإخوان فردوسا مع الحورا رجونا بالإحسان نحن عبيدك يا سيدا. فجئناك بالعزم إليك ينسب الكلم حيا بالجود والكرم. هو يا فجئناك بالعزم إليك يا ذو الكرم حيا بالجود والكرم نحن عبيدك يا
Hajiidin hajiidina. لنا علم رالينا قيسة.
لنا علم إلا saan lahaa bisa afka u dhumin yahay. لا لا لما لغانا من لما ديغانا في من رضي لا لا من بالله لغانا ame o mananahano mologi ala labe mana walaka nada mana walaka oh itmayan.
ولك فبقربنا رشقت قلوبي رشقت. أما الذين تقدموا قد بقدومه لم يمر أكل عالم بصري هو حسن أما لولا لديك إلى مولا أنت إمام لحنافة أبيك ناري دورلا أبيك نوري دورلا.
Inta uu socday dhafarka ziyaaradani waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb gashay ziyaaradan.
Waan Ilaahay ku mahadinaynaa ziyaaro qaali ah oo aad u qiimo badan oo Ilaahay isugu kaana keenay caawa, ziyaaradaas oo ah ziyaaradii hooyo Xaaji Muumino Maxamed Gaashaan, ziyaaradeeda oo umulkhayr ah oo umulkhayr ahayd, sheekhana Sheekh Mustaf Xaaji Axmed Aadan Cumar, Sheekh Mustaf Xaaji Axmed Aadan Cumar oo ku magac dheer Xaaji Axmed Biimaalow hooyadiis ahayd ayaan ziyaarada isugu imaanay. Alxamdulilah, Ilaahay baan soo waafajiyey. Maasha Allah, umulkhayr ay ahayd, qof aad u qiimo badan ahayd. Ilaahay idinkiis qof waxay ahayd Xaaji Axmed maartay khaadimadiisa ayay ahayd, khaliifadiisa ahayd, khaadimadiisa ahayd. Intaan ku aqaanay qof macnaha dariiqada aad u jecel oo maxabo badan oo aad u qalbi fiican oo mu'minad ah ayay ahayd, oo maaragtay inay ayada oo waayeel ah qof alla qofkii imaado dariiqada ay u khaadimi jirtay. Oo hadda ka hor Ilaahay mar anaga baraa waan ugu tegey, waxay tidhi, waxaan idhi ayadoo khaadimayso ordaysa, waxaan idhi hooy adiga iska fadhiisa meel. Waxay tidhi aniga khaadimnimo inaan ku dhinto ayaan rabaa, owliyadan weligay u soo khaadimaya, haddana khaadimnimo inaan ku dhintaan rabaa. Qof saas ahay haydoo weligeed khaadimi jirtay, ayadoo khaadimayso oo mu'miniinta u khaadimayso, dariiqada u khaadimaysay ku xijaabatay. Marka barakadeeda Allahna siiyo, ziyaaradeedana maqbuulo Allah ka dhigo.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Sheekh Mustafa Sheekh Axmed Bimaalow oo ah qabanqaabiyaha ziyaaradan ayaa u mahad celiyey dhammaan mashaaikhdii iyo jamiicooyinkii kala duwan ee ka soo qayb galay dhafarka ziyaaradan.
Waxaan insha Allahu caawa meeshaan aan ku qabanaynaa ziyaaradii insha Allah alwaalid hooyaday Xaaji Muumane Maxamed Gaashaan oo ilaahay idinkiisa oo zawjada Abashe Axmed ahayd. Ziyaaradii insha Allahu waa kasoo oo lixaad yaa sanadkan ay u tahay. Ziyaarada baraa waa lagu dhigayaa insha Allahu. Anigana waxaa insha Allahu aan ku tabarrucnay aan ku barakaynay magaalada Muqdisho, khaasatan magaalada degmada Madiina ayaan caawa ku barakaynay bisha Seetaal 19-keeda ay tahay insha Allahu ilaahay idinkiisa ayaa ziyaarada ay ahayd. Marka insha Allahu mashaayikhda oo jamacaadka kulliga ka soo qayb galeen insha Allahu waa u mahad celinaynaa.
Guud ahaan markay soo ilaatay dhafarka ziyaaradani waxaa goobta ka duceeyay qaar ka mid ah culimmadii ajiladeed ee ka soo qayb gashay ziyaarada.
Allah aqbal, Allah jiib ziyaarta qabuul Allah ka dhiga. Xaaji Muumina Gaashan Allah ka sawaabiyo, Allah gaarsiiyo. Sheekhan intii nasab inay ka Allah gaarsiiyo. Xaajiyada Allah ka sawaabiyo. Xaaji Maxamed Gaal Allah ka sawaabiyo. Sheekh intii nasab inay ka Allah gaarsiiyo. Ulu rasuulullaahi afarta kulfin alu bidar Allah ka sawaabiyo. Kullu awliyaa kullu anbiyaa Allah ka sawaabiyo. Ziyaarta qabuul Allah ka dhiga. Ziyaarta awalkeeda, aakhirkeeda, awsadkeeda Allah toosiyo, aqbal iyo qabuul, ijaabo, khaatima al-iimaan Allah nagu sii. Sheekh Mustafa muraadadkiisa Allah saqar.
Maqbuul Allah ka dhigo, ziyaarta raxda Allah ka dhigo. Dhafarkiisana nagu qadima yahay, qaar badan Allah diisiya qaadiriya meel kastaan ka imaateena muraadkiina Allah sahlo.
Dembigiina Allah dhaafo. Siyaarada sheeqatana Allah u naxariisto, janna firdows Allah geeyo. Sheekhana Sheekh Mustafa Alqaadina cimrigiisa Allah noo dheer, caafimaad Allah siiyo. Sheekhana Sheekh Muxudiin caafimaad taam Allah siiyo, asagana caafimaad taam Allah siiyo.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.